Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Macmiil sharafta le nagu xidhan, waad soo dhaweynaa mar labaad iyo mar saddexaadba, insha Allahu tacaala. Maanta waxaan idin haynaa, maasha Allah, afar guri oo iiba oo ku yaala Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar, oo biyo leh. Afar guri oo biyo leh oo gypsum board leh oo aad u qurux badan oo, maxaanku idhahaa, xaalxaal maraya ama imika rinjiga weli dusha lama marin, laakiin gudaha waxbaa la mariyey, maasha Allah, ayaan idin hayaa. Waa guryaha aadka u quruxda badan. Kani waa kaarikoone, waa guri aad u qurux badan oo kaarikoone ah. Sariibadda Irshaad ayay ku dhow yihiin guryahani, sariibadda Irshaad ayay jaar leeyihiin. Waa afar hurdaa iyo fadhi iyo cunto, qol dibada male, gaari gal bay leeyihiin. Waa 13 mitir iyo 12 mitir gurigana kaarikoona ah, kuwa kale waa dhex. Maasha Allah, maamiil sharafta le nagu xidhan, guryahan waxaa laga bilaabay 65 ayaa laga bilaabay, baayacaadi ka furan.